Iyo ma ahayn markaad moodaysaan inaan idinla dagaalamahayo. Haa wallahi, waa waktiga ugu daraa markaan leeyahay say ugu darayd, adinkoo xoog badan oon idinla dagaalamayno oo dowladdii federaalkaadii annagoo idinla dagaalamayno, haddana annagii horjoogaha aada noo taqaaneen dagaal kalaan ku jiray oo aada noo ogeyn. Waan farxay, waxaan nidhi dee Soomaalida ogaadeen yaa maanta waa waktigii wax badan baa laisu soo dilay. Dee markaa waktiga wuxuu ahaa 2005-tii bay ahayd. Marka waan faraxsanayn. Marka waxaan samaynay warqaddii annagoo samaysanay, waddankan ciidan baa haystay. Ciidanka kolba waan isku dhacaynay, fikirka annaga iyo fikirkoodaa isku dhacay. Marka waxaa dhacday nimankan militariga ah ee dagaalka hoggaaminayey weligood dagaalkan in la soo gebagabeeyo ma rabin. Oo maxayna u rabin? Haddii lacag bayba ku qabaan, see loo soo gebagabayni dagaalka? Muse, guddoomiyaha ururka ONLF, dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo kawaadirta ururka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dhammaan saaad u dhantihiin, waxaan idinku salaamayaa magaciinna iyo mansabkiinna. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaa sharaf ii ah iyo farxad inaan ka soo qayb galo shirweynaha ONLF oo aan isleeyahay shir aada muhiim ah wey.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan oo madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Lugbuur ama Cabdullaahi Xasan sidaa u taqaanaanba. Ninkaasi wax badan oo sir ah ayuu kashifay, waana falaqeyn doonaa xaaladda uu ka hadlay iyo sida markaasi xukunka asaga uu hayay, qaabka loo soo diray iyo qaabka la rabay in dowlad deegaanka uu maamulo. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladda guud ee Ethiopia, meesha ay wax marayaan, Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladeeda oo bariga dhexe ah, iyo waxaan soo qaadan doonaa Puntland iyo SSC Khaatumo ayaguna meel xun kala maraya, koonfur Soomaaliya wixii ugu dambeeyey iyo bariga dhexena waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargood oo raba inuu wax ka weydiiyo. Fargood, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaad ka hadashaa madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Lugbuur oo asagu wax badan kashifay, siro badanna banaanka keenay. Muxuu ka hadlay madaxweynaha? Muxuuse qorshahaas muxuu ahaa asaga la rabay inuu fuliyo?
Horta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Xasan wuxuu ka mid ahaa madaxweyneyaashii soo maray dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka mid ahaa. Waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa buu ahaa. Madaxweynahaasi inkastoo dee Etoobiya ay meesha haysato oo nimankii xukunka haystay ee la oran jiray TPLF oo xilligaa carcar qabtay oo jabhaddii ONLF intay ka hoos baxday, xilligii uu joogayna ay ahayd xilligii ugu awoodda badnayd ayuu kusoo hagaagay. Madaxweyne Cabdulaahi Xasan nin wuxuu ahaa aqoon-yahana oo dee Itoobiyana wax ku bartay, asalkiisiina wuxuu kasoo baxay dalka Ciraaq buu wax kusoo bartay, oo nin wuxuu ahaa tiiba carabi buu ahaa. Carabiga iyo Ingiriiska iyo afka Xabashiga iyo Tigreega, luqado badan buu iyo madaxweynuhu ku hadli jiray, oo haddaba laftigiisa uu ku hadlaa. Waxaa la xasuustaa 2006-dii aan anigu xasuustaa inuu yiri dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa dowlad ku nool. Waxaa la yidhahdaa xilligaas ayada ah dadku bilaa shahaaday shaqayn jireen, bilaa shahaado ayay dadku shaqayn jireen. Ha noqoto ee dadka aan shahaadada haysanin, waxaa degmooyinka iyo gobollada ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga keeni jiray, dadka laga keeni jiray. Dadku waxaa loo qaban jiray sibinaaro wacyigelina loo qaban jiray. Sibinaaradaasi marka waxay ku dabaran jireen nolol maalmeedkooda iyo dee sibinaarka lacag baa lagu qaadan jiray. Marka madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweynihii la dhihi karo wuu ugu daacadsanaa. Weliba jabhadda ONLF xilligii ay barbaartay, muddadii asigu uu joogay, waa xilligii ay ugu awooda badnayd ee dhaqaalaha ugu faraha badan ay kilalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay ka samayn jireen. Laakiin way iska candhagooyeen. Way hee way iska candhagooyeen. Oo waxay isaga candhagooyeen madaxweynaha haddii abahay kuusoo ogol yahay waaga iyada ah. Waxaa la xasuustaa jabhaddu inay magaalada Jigjiga saraakiisheeda, hadda way wada garanayaan oo dee way isgaranayaan, magaalada Jigjiga bay saraakiisheeda caadiga ayay soo geli jireen.
Madaxtooyaday maamulan jireen, iyagaba dowlad deegaanka Soomaalida maamulan jireen. Madaxweynuhuna wuu ku ogaa, bal u fiirso, madaxweynuhuna wuu ku ogaa. Marka dhaqaalaha ugu faraha badan xilligaa way samayn jireen. Waa xilliga shacbiyadii ugu faraha badnayd ee jabhadda ONLF marka la yidhaahdo ay gacanta ku dhigto dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa xilliguu hogaaminayey Cabdullaahi Xasan, xilliguu hogaaminayey wey. Waa xilliguu hogaaminayay madaxweynuhu. Sida uu sheegay Meles Zenawi oo inkaar qaba ahaa oo dee balaaye ahaa oo TPLF ahaa ayaa fariin usoo, ayaa furqad usoo qoray. Wuxuu ku yidhi: waxaan la soconnaa in haddii eebbahay kuusama ogolaya jabhadda ONLF ay ku xoog badan tahay oo deegaankii qabsatay, qof walba oo taageero lagu tuhumo kabtuu taagan yahay ha lagu dilo, kabta uu taagan yahay ha lagu dilo buu ku yidhi. Waa Meles Zenawi ba dhahay. Xal marka waxaan u arkay buu dadka intaan layn lahaa, waxaan xal u arkay buu in aan bal inta ugu muhiimsan inaan ka xidho, inta ugu muhiimsan inaan xidhayaan ugu talagalay buu, wixii la qaban kara in la xidho. Weliba xilligiisii dad badan oo hadda la qabtay maba jirinba, dad badan oo la qabto xidhay ah ma jirinba. Dad baa laqa qabtay. Marka xidhay baan sameeyey, wixii fakan karayna waa ka fakadeen. Waxaa weeye xilliga ayada anoo ka meermeeraya ayaa waxaa jiray ninkii inkaarta qabay Cabdi Iley oo xilligaas hoggaan nabadgeliyo ciidamadu intay ka dhigan lagu qasbay inuu ninkan hoggaan nabadgelye noqdo, ayaa maalmihii dambe wuxuu tegey magaalada, maxaan ku dhahay, Addis Ababa tegey. Meles Zenawi iyo madaxweynaha, madaxweyne Cabdullaahi Xasanna saaxiib bay ahaayeen, madaxweyne saaxiibo ayay ahaayeen. Marka maadaama saaxiibo ahaayeen, waxaa safray Meles Zenawi baa dibadda u safray. Isagoo safar ku maqan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada bariga Harargey xilka qaadistiisii iyo maxaan ku dhahaa oo lacag fara badan la siiyey oo ay siiyeen niman magaranaysa canaasiir ay siiyeen iyo qaar kale oo madaxtooyada ka tirsan Ethiopia ayaa lacag badan ku bixiyey sidii Cabdullaahi Xasan meesha looga saari lahaa. Cabdullaahi Xasan marka meesha laga saarayo, saraakiishii Addis Ababa hogaaminaysay ee TPLF ayuu Cabdi Iley wuxuu u geeyey warqad. Wuxuu yiri: taageerada ONLF iyo awoodeedii cirkay maraysaa, dadkiina ninkanu ma laynahaye e warqadaad u dirteenna khaanaduu geliyey e maxaa tala ah, aduu maxaad qaban kartaa baa lagu yiri.
Anaa leenaa dhah.
Anigu wuxuu yidhi meeshii loogu talagalay 10 ruux inaan ku dilo, 100 baan ku dili buuri haddaan Cabdi Iley ah, 100 ayaan ku dili. Meeshii loogu talagalay inaan ku dilo, maxaan ku dhahaa, 100 1000 ruux baan ku dili. Gurangudo dusheeda maxaa ka dhacay? 500 oo ruux baa isku maalin lagu dilay.
Adaa la rabo, adaa lagu rabaa la yidhi marka.
Markaasaa la ninka aan rabna oo maxaad rabtaa marka? Madaxweyne mar dowlad deegaanka iga dhiga. Ninkii Cabdi Iley wataa haddee sheeka reeb buu dhigay, sheeka reeb, sheeka reeb ayuu dhigay. Jarmalka iyo markii ay dagaalamayeen, maxaan ku dhahay, haddii abahay kuusu mogol dagaalkii labaad ee adduunka, maxaabiistii la kala qabsaday, habkii unbuu soo guuriyey dadka in ciqaab, in la ciqaabo, in gaajo lagu dilo, in dhafoorka laga wada toogto, in biyo la geliyo. Yacni naazigii iyo dhibaatadii ay samaynayeen xilligii, ma garanaysaa, dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii ka horreeyeyba, sidii Yurub ay isu xasuuqaysay oo kale.
Waqtiga Hitler oo soo celi.
Hitler barnaamijkii oo kale unbuu sameeyey Cabdi Iley, barnaamijkii oo kale unbuu sameeyey. Dadka dhintay iyo dadka magaranaysa dhibaatada soo gaadhay, inta mental problemka qabta ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool, ee hooyooyinka leh, ee gabdhaha leh, ee wixiga leh, yacni lagama sheekayn karo. Barnaamijkii maadaama sidaas samaynayso, Cabdi Iley iyo Afgembi waxay ku sameeyeen iyo kooxdiisii madaxweyne Cabdullaahi Xasan oo meesha ka maqan, sidaas buyna iyo Cabdi Iley horta ku yimi. Ee nin la doortay oo doorasho iyo xataa Addis Ababa qoladan ka yimid ee niman sirdoonka iyo waxay ka shaqeeyeen u baahan TPLF ay ka shaqeysay, nimankii maxaan ku dhahay kharibka ahaa ee Ethiopia kharibay. Cabdi Iley waa kii meesha qabsay. Marka Cabdullaahi Xasan nin weyn buu ahaa, nin aqoon-yahanana wuu ahaa, waxyaabo fara badan oo markaasi haddii eebbahay kuusama ogol yahay laga warwareegahayay, waxyaabo fara badan oo Ethiopia doonaysa buu ka warwareegahayay. Hase ahaato waa kii la dhaawacay, waa kii hee, waa kii la dhaawacay. Waxaa la yidhaahdaa in meeshaasi dil baa loogu talagalay, isagu buu sheegay dee in la dilaa loogu talagalay. Waxaa ka shaqeeyey dilkiisa Cabdi Iley iyo xubno oona laftaa ka shaqeeyey waaga iyada. Ula fiirso, waa Cabdullaahi Xasan wey, waa xogta aan anigu hayo wey. Waxaa ka shaqeeyey Cabdi Iley oo hoggaan nabadgelye ahaa, iyo waxaa ka shaqeeyey xubno oona lif ah. Ula fiirso.
Isagoo madaxweyne ah.
Isagoo madaxweynihii ah way iskala shaqeynayeen. Sababta marka aan u leeyahay ONLF waagaa way iska candhagoysay waxay ahayd iyagii oo dhaqaalihii ugu faraha badnaa ka helaya dowlad deegaanka Soomaalida ka helaya, oo ciidanka Ethiopia ay tallaabo rogi laayihiin, oo dhaqaalaha ugu faraha badan iyo xubnihii ugu faraha badan ay ku leeyihiin, bay shirqoolahayeen madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida.
Bashir Qol iyo Cabdili kala shaqaynaya. Ulufus.
Waa dhibaato.
Yacni haddiiba adigu naaskii aad ku taagneed aad iska goynayso, dee waa tan maanta taagan wey.
Sidee u socotaa?
Maya, haddii kala tagaba waa tan maanta hadda taagan ay ma garanaysaa, qolo walbaba ay Ay heerkooda ku abtirsatay.
gooni u socoto.
Soo waxaad gartay maaha? Nalogama sheekaynayo, waan ognahay, madaxda sarena way ogyihiin. Rag baase ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey. Cabdullaahi Xasan Ilaahay tiisi kama dhigin. Ilaahay hee tiisi kama dhigin.